Xidhnaa hooyadii waxba kama dambeyn, bil iyo wax yar markuu xidhnaa, xanuun ba Ilaahay u keenay, ninkii uu dhintay. Kadib walaa Cabdiqaadir oo ninkii markuu meeshii ku dhintay, anigana aan afar carruur yar iskumid iska haysto, maamadii dhimatay, aniga ayadeedii korsatay dhimatay, ana meesha waan iskaga imi. Afartii ciyaal aan iska soo kaxaysa, meesha waan iskaga imi, magaaladan baan iska imi Hargeysa. Magaalada Hargeysa markaan iska imi, gabadh hooyadii ee habroodaag ahayn ba meel aan dega isiisay, meel yar igu tiri bannaan wax yar iga dhisto, igu tiri iskaga haysa ilmaha halkaas intaad u xelaysa.
Waan gartaa.
Kadib waa Cabdiqaadir oo gabadhii meesha waa usoo baahatay. Meeshaan ilmaha ku haystay, aduu meesha 2 sano ku dhawaad ba meesha ilmaha ku haystay. Maamadii hooyadii habradaagahan meesha waa usoo baahatay. Bishii labaad, bishii koowaad ee sanadka 10-keedii baan ayaan kasoo guuray. Marka oo ilmihii caruurtii uma shaqo tegi karo, inankeera kiniin buu cunaa neerfa ah, cid i gargaartay iyo cid i gacan qabatana ma haysto. Gabadh baan iskala noolahay oo deriska ahayd, oo habeenkii markii meesha laygu dul dhisay ee alaab.
Subxaan Allah, maxaa tiri walaalo? Ilaahu
Walaala, gabadhii daaradda ay siisay markii alaabtii dhismaayo wixii igu dul rogtay.
Walaalo, codkaaga gogo-ay.
Gabadh deriska igu tiri "Aa, ilmaha iskaga." Iminka ma maqlaysaa?
Haye, haa.
Marka walaala, gabadh deriskaan iminka iskala noolahay, buul yar baan ilmaha ku haystaa, afarta ciyaale yaryar. Walaal Cabdiqaadir oo uma shaqo tegi karo, haddaan Israa meelaha yaanyo ku iibo ama meelaha wax ku samayso, ilmihiibaa dabka iga gelaya, dibadda u baxaya. Hadduu baxa ma soo noqonayo, dabka haddaan shido wuu gelaya, kama joogsanayo, kantarool maba lahaba. Kuwii kalena walaal waxbarasho ima tagaanoo awlaadina bartii baan iskaga dhex haystaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dariska iyo jaarka cid wax ku tartaa ma jirtaa? Hadda dariskaa wax ku siiya miyaa?
Walaalo, gabadhaas buulka ay siisay baaba waxay tartay, igu tiri ilmaa is ula hooyo habeenkii markaan meel cidlaa kusoo dhacnay.
Oo meel aad seexateen aa weydeen?
Oo meel aan seexano weynaba, buul ay wax ku karsanayso, jiko oo ahaabay alaabta inta ka guratay tiri anaa halkaa banaan iskaga karsada ilmaha habeenkii iyo baaluu kaa cunina la seexo.
Ilaahay, weli hal habeenna banaanka ma seexateen markaa?
Maya walaal, hal habeen maanaan seexan, laakiin habeenkii 9-kii bayna soo kaxaysa anagoo banaan iska fadhina gabadhaas.
Hadda waxaad degan tahay Maxamed Mooge?
Aa.
Ilaahow dadka u gargaar, ilaahow dadkaaga u gargaar, ilaahow ummadaada u gargaar. Wallaahi waa waxa weeye, waa xanuun, waxyaabo badan oo xanuuna ina haysta. I don't know, dadka dhibaato badan baa haysata. Ilaahay dadka u gargaaro. Inantaas ilaa maalintay 14 jir hayd kufsigu uu ku dhacay, dhibtii ay ku jirtay unbay ku jirtaa. Ninkii kufsaday baa loo guuriyey, nabarkeedii oon weli bogsan baa loo guuriyey. Waxaan ku yidhi shantaa caruura bay keligeed iska umulisay oo keligeed ku dhashay meel cidlo ah. Habeenku doonuu dili jiray, nabaro waaweyn baa jirhkeeda ku yaallo, sawiranta ay soo sawirtay jirhkeeda ka muuqda. Mudii buu habeenkii la dhici jiray. Markaa dambe kaa Ilaahay hooyadiisaa ku sababay. Maalintuu inantaa xumeeyey ama uu dilay ama uu kufsaday, haddii la xidi lahaa hooyadiina muu dileen, cid kalena dhib umuu geysteen. Laakiin waxaa dhibta keenaya waxa weeye hoostaa la gashanaya, waa ree hebel buu noqonayaa, waa la badbaadinayaa. Markaa meel kasta habluuna ku dhiban yihiin. Inantaas maalintii horena waxaan ku nidhi waan ku caawinaynaa, walow fiideo aan kasoo duubnay, fiideoga markaas si fiican loogama soo duubin, aanan soo dayin. Waxaan rajeynayaa maadaama laba jeer inagu soo noqotay, waa markii labaad inantaas inagu soo noqoto. Markii hore maynaan caawin, fiideo baan kaa soo duubanaa, markuu nidhi si weyn baa kuwa caawinaynaa, umaynaan caawin. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu inantaa qof kasta oo raba inuu caawiyo Inuu hadda ila soo hadlo. Hadda kow laba qofaan arkaya iisoo ila soo hadlay. Alla khayr ha shiiyo. Kolley qofkii raba inuu caawiyo ha ii soo qoro. Waxaan rabaa inaan caawiyo, ha ii soo qoro. Numberkan usoo diraya. Numberkaagan u diraya walaal, ma garatay?
Walaala, lambarkayga malihi, anu saad malihi oo maan furan Farxiya aniga la idhaa, laakiin Hani baa igu qoran walaala, waan isticmaalaa, u dir walaala.
Saad haddaad lahayn, siduu markaa qofka kugu soo dirayaa?
Waa kan baan ku isticmaalaa walaala, gabadh baa i siisay oo igu tiri ku isticmaal inta lagu furaya kaadh. Magacaygu Hani Cabdi Macalin baa kaadhkan igu qoran walaala, dadka saa ugu sheeg.
Okay, Hani baa kugu qoran, adu soo kuma qorna uun saad ma laha?
Haa, wuu leeyahaa walaal.
00252. Magaca soo baxayna waa Hani.
Hani Cabdi Macalin.
408, 408. Waan qorayaa, isug isug. 408 waxaa ku xiga 3084, 3084. Ilaahay magaca kugu qoran iisoo sheeg, maxaa kugu qoran?
Hani Cabdi Macalin walaal.
Hani Cabdi Macalin. Allah subxaana wa tacaala intiina rabta inay gabadha caawiso, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Magaca igu soo celi, Hani Cabdi Macalin.
Hani Cabdi Macalin.
Okay, laba qofaan u diray already. Okay, qof saddexaad baan already u diray. Insha Allah intaasaa kusoo caawin doonta walaalo. Ilaahay wuxuu kaa soo siiyo, qof kastaana wuxuu awoodin buu kuu soo dirayaa insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Numberkan waan kugu qoray.
Waad mahadsantiin walaal dhammaantiin, jazaaka Allah khayr walaal. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro dhammaantiinba.
Okay, afar qofan walaal kuu diray numberkaaga, ma fahanti?
Waad mahadsantay walaal.
Hani Cabdi Macalin. Maadaama laba jeer igu soo noqotay, qof shanaadna waan kuugu diray, ma fahantay?
Waad mahadsantay walaal.
Okay, Allah Ilaahay waxaan kaaga baryey adigii awlaadaadaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay arsaaq xalaala idin siiyo oo ayadaan ummadda u baahan, ayadaan qof usoo baahan ba Ilaahay kaaga baryo walaalo.
Aamiin walaal, insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkuna ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo, miisaanka xasanaadka waa Rabadaan Ilaahay ha idinku daro walaal.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Guys, please like saara idinkuna barnaamijka dadka aynu afurinayno. Please, waxaad kaga qayb qaadan kartaan inaad like saartaan, inaad dadka u sheegaraysaan, inaad dadka u ducaysaan, dadkaa u ducaysaan. Guys, idinku isxilqaantaan oo u ducaysaan qof kasta oo raba inuu sadaqada ka qayb qaato. Hal wiil iyo afar hablood baan u diray. Halkaa wiil iyo afartaa hablood ba Ilaahay ugu ducaysaan. U ducee walaal, adiguna u ducee. Aamiin baan dhahaynaa. U ducee walaal dadka, hal mar u ducee.
Biidni Illaahi kariim walaalo, Ilaahay wax khayr qabo ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha u saaro walaalo. Ilaahay waxay jecelyihiin jannada ugu horeysa Ilaahay ha siiyo walaalo. Waan u ducaynaya, haddii awlaad haystaan Ilaahay ha u barakeeya.
Ku soco walaal.
Waan u ducaynaya walaalo, awlaad khayr qabta hadday awlaad haystaan Allah ha u barakeeya, haddaana hayna Ilaahay wax khayr awlaad khayr qabta ha siiyo walaalo. Akhriya adduunkaba Ilaahay dembigooda kii waalidkoodba Ilaahay ha dhaafo insha Allah biidni Illaahi kariim walaalo. Halkay kasoo saareen wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah waa aqbal. Ilaahay adigana waxaan kaaga baryey arsaaq xalaala oo waasica oonad bini aadan u baahan. Ilaahayna waxaan kaaga baryey ubadkaa inuu kula koriyo insha Allahu tacaala. Shantaa qofaan kuu soo diray.
Aamiin.
Adigii carruurtaas idin ciidsiinaysa, idin afurinaysa, Ilaahay waxaan uga baryay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala masiibo kusoo socota iyo dhibaato kusoo socota inuu Ilaahay kaga leexiyo.
Aamiin walaal, aamiin.
Haye walaal, aamiin. Asalaamu calaykum.
Haye walaal.
Okay guys, dadkiina dad badan baad rabtaa inaad ku caawisaan, waa ogahay.
Dad badan baan ogahay raba inaa caawisaan, laakiin waxaan dadka u kala qaybinaya waxa weye dad badan ba iyaguna soo hadlaya. Haddaa hal qof dhammaantiinba idiin wada diro, dadkii kale cid caawinaysaa ma jirto. Marka that's why inantaa shan qofan u diray oo caawiya oo Ramadaanta iyo ciideeda iyo waxeedoo dhan Ilaahay dadka ha ka siiyo. Shan qofan u diray, afar hablood iyo hal wiil. Marka dad badan baa jira oo soo hadlaya oo iyaguna dhibaato sheeganaya. Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dhibaata haysata. Marka waxaana dhammaantiin hal mar nambarka idinku soo wada dirayn. Sadaqa haddaad rabtaan inaad baxsataan oo Ilaahay idinku ogyahay intuu Ilaahay ku ogyahay, qofkii soo hadlan markaa idiin soo kala diraya, waan idiin kala qaybinaya. Haddaan hal qof dadkii oo dhan u diro, sadaqadiina macnamo yeelanayso. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka daran inay jiraan. Marka dadka kale ila soo hadla, uu furan yahay koolku hadda, uu furan yahay, qofkan ku celinaya, waa soo wictami kartaan. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo ka daran baa jira oo hadli kara oo dhibaata haysato, kuwaasaad caawin kartaan. Guys, Allah haydin sharfo. Sababtan dadka u kala qaybinaya saas waa. Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Calaykum asalaam walaalo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay.
Maasha Allah walaal, waxaa laygu yidhi inankaasi dadku caawiyaa. Waxaan joogaa Hargeysa. Carruur yaro agoonaan haystaa, inuu yaro xanuunsanaya 4 sano aan kicin.
Walaal, dadka ma caawino. Dadku dhibaatadooda inoo sheegaan, sheekadooda inooga sheekeeyaan, waxa ku dhacay waa la damqanaa, markaasaan dareennaa qofkii dhibaato dhibaataysanaan caawin karno. Waa barnaamijka Afuri Walaalka, laakiin qofkii soo hadla iskama caawino walaalo. Wax qofkii soo hadlaba la caawinaya maaha. Qofku wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatada haysata, dhibaatada kusoo dhacday, halkay kala kulantay, carruurtu inay bilaa aabo yihiin, tol la-aan yihiin, waxaasoo dhan walaalo.
Haa, sax. Waa si fiican.
Haye walaal, thank you. Dadka qaar baa qalad loogu soo sheegay. Dadka qaar baa wax way haystaan, laakiin waxaa laga yaabaa waxay raadinayaan caafimaad iyo dhakhtaryo waxaas. Dadkaasoo kale please si qaldan waxaa ugu soo sharaxina dadka. Qofkan annaga caawinayno waa qof hadda carruur haysta, Ramadaantaas gashay, aan afurka awoodin inuu cuno. Ilaahayna ummadda ha u gargaaro, Ilaahayna ummaddiisa ha u gargaaro. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, halkaad joogto iyo magacaaga.
Waan dhowahay Cabdiqaadir hooyo, waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho cadey, maasha Allah. Soo dhawow, xaggeed ka joogtaa Muqdisho?
Waxaan ka joogaa xaafad la yidhaahdo Oodweyne oo degmada Dayniile meel hadda loo bixiyey ka mid ah.
Okay hooye, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inaad la socotay. Qof kastana waxaan rajeynayaa sheekadiisa inuu soo koobo, dhibaatada haysata, say wax ula kulmeen, wuxuu rabo soo koobo. Hooye, soo dhawow hooye macaan.
Hooyo, waan dhowahay. Aniga horta waxa iigu sii daran hadda waxa weeyaan, waxaan hayaa nin waalan oo walaalkay ahoo ila dhashay oo nin weyn ah. Aniguna maxaan ku idhaahdaye, waxaan ahay hooyo iska danyar ahoo caruur haysata oo maxaan ku idhaahdaye, adiga marna dabku u shidan yahay, marna uu ka damo, marna dayn iska qaadata, wax un iska nool. Laakiin aniga ninkaasaa igugu sii daran hadda.
Hooye, markaa carruurta aabahood aawey?
Caruurta aabahood wuu nool yahay, laakiin caruurtayda hadda waa dad, maxaan ku idhaahdaye, intooda badan qaangaar yihiin. Mar horaan kala tagnay, shaqana iskuma yeelano. Waxaan ku kala tagnay de caruurta dartoodayba ahayd bay, daryeel xumo daraaddeed. Anigaa caruurta u dhaqdhaqaaqi jiray oo shaah ugu karin jiray hadba meel oo intaas soo korinayay. Aniguna marka waayadii dambe waan iska xanuunsadoo lagu hibaabaan ka kici waayey oo wax cudur aanan aqoon oo haddii aan maxaan ku idhahdaye dhakhtar tage cudurrada guud ha layga baara idhaahdo aan la iga soo sheegayno, xanuuno kaloo aan qabo oo sokor iyo ay ka mid yihiin un la iga soo sheegaya hayo. Gambar haddaan ku fadhiisto kama kici karo, inaan inta labada jilbood dhulka dhigto, labada calaacalood dhigto, iyadoo aan isleeyahay maxaa ku fariisiyey aan istaagaa.
Haye.
Marka guriga ma dhaafo.
Nin weyn oo maxaan ku idhaahdayey 50 iyo dhowr sano jira oo aniga ila dhashay oo waalan oo 26 sano miya mise 27 sano waalay ayaa igu xiriira, oo ayaamo kadibba Xamar oo dhan nacay isagoo shaqaysta ayaa amar ku dhacay.
Maxaa ku dhacay hooyo?
Kolley in La sixray baan u sixray baan u malaynay.
Maxaa ku dhacay? Haye.
Marka Xamar wuu ka lugeeyey, wuxuu aaday meel gobol ah oo aan wadanka lahayn oo baabuurtu ay 2 habeen iyo 2 maalmood u socdaan leylooyinku.
Haye.
Uu lu ku tegey. Marka intaa wixii ka dambeeyey, markuu dhowr sano maqnaado, haddii aan wax yar u helo waa doonaa, anigoo weliba soo qasbayuusan ogolayn magaaladan keenaa. Markaan keeno waxaan la raadshaa dhakhtar iyo qur-aan kastoo waxaan is iraahdaa xoogaa wuu roonaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay ma joogaayo, wuxuu isku dayaa inuu i dilo, wuxuu leeyahay kombyuutaraa igu xiran, ciddaan dariska ahaa igu xirtay, kuwa kaasoo horjeedaa igu xiray, kuwa dhinacaan kasoo jeedaa igu xiray, adaa i iibsanaysid, adaa lacag igu qaatay, ma joogaayo. Dancadaan baabuur u saaraa hadba oon meeshiisii ugu celiyaa. Marka hadba markaan meesha ku celiyo, dadku waxay yidhaahdaan kastoo intii wuu ka roon yahay, inuu intii ka roon yahaad moodaa, inuu dharkii ceshanayaad moodaa.
Hooyo marka Haye.
Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaa dharkii waa tuuray, maanta waa qaawanaay, magaalada dhexdooda ku qubaysanayay. Markaasaan intan habeenbarkii u kaco oo Ilaahay barya idhaa, Ilaahay ou Rabbiyo cawradiisa oo astur, waa ku barye, caafimaad haddaad ugu tala gashana Ilaahow caafimaad sii.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Marka hadduu xitaa meel ila joogo wax dhanay ahaan lahayd. Anna meeshuu joogo ma tegi karo, waa meel gobola. Asagiina halkan ilama joogo. Maxaan ku idhaahdaaye, maqaayada la saaroo la yidhi halkaas gabar inta lagu ballamiye la yidhi waxsii ninkaasi markuu kuu yimaado.
Haye.
Markuu u tago wixii uu cunayo waaba ay lacagta way iska badatay, daynaa lagu yeeshay. Asagu guri kuma hoyanayo, duur cidlaahuu ku jiraayo. Waxaan tiriyey hadda ka hor 3 sano ka horaan meesha kasoo kaxeeyoon keenay. Waxaan tiriyey 17 geed oo duurarka ku taala guryaha magaalada ku yaalna. Kii uu bil ku hoyado wuu ka baxaa, wuxuu leeyahay guri aanan lahayn anigu ma rabo. Qofka intuu maxaan ku idhahdaa furaha iyo qunfulka u tuuruu leeyahay, qaado furaha iyo qunfulkaaga, anigu ma rabo gurigan, waa lasoo galay, alaabtiyaa layga jejebiyey, maxaan ku idhahdaaye, mana rabo anigu guri islaameed, guri aan leeyahay anigu aan xirtoon furtaan rabaa, ma rabo guri islaameed. Laguma qaldi kara xitaa gurigan adigaa leh oo aqligii waalida iyo aqligii fayoobida balaaya ku dhex shaqaysanayso.
Subxaan Allah, Ilaahu kuu caafi, Ilaahu kuu caafi yaa rabbi. Ilaahay Ilaahay hal mar waxaa uga baridaan inuu horta u caafiyo.
Marka
Hooyo, qur-aan ma saarteen oo ma isku daydeen inaad daba gashaan? Waa sixir baa laga yaabaa.
Hooyow macaanow, horta waa sixir.
Haye, cid ka furta ma weydeen?
Waa sixir. Amar baa ku habsaday anigaas kula hadlaya mooyaane, horta wax nala dhashay oo labadeenaas aan ahayn oo adduunka jooga ma jiraan. Xitaa ilma adeer ma lihin, xitaa ma lihin ilma adeer saddexaad oo ma garanayo sida wax ahaayeene. Aniga waxaan soo gaaray, maxaan ku idhaahdaye, yaraantaydina arki jira, hadda cidiba kama noolee, niman aan eedadood aabahood la ilma adeera u ahay ayaa dad noogu sokeeyay.
Haye.
Anigu markaan garaadsaday ilaa iyo hadda waxaa jooga ilmahoodii ayaa jooga. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, Cabdiqaadiro hooyo, dhaliyo wiil gaartay dhaqaaqday.
Haye.
Ma maqashay?
Ha. Si fiican hooyo.
Markuu caafimaadka qabay hareerahaa la haystay, labadiisa garabaa la haystay, hortiisaa la socday, gadaashiisaa la socday, maqaayadda iga bixi caawa, dabku waa dansan yahay, ilmaha biilkooda isii yaala lahay. Ilaah baan ku dhaartay, markuu xanuunsaday hal nin oo haddeer Itoobiyaanku ay dileen oo aan noolayn, ninkaas unbaa ka daba ordi jira weligiis.
Allahu akbar.
Marka cid qur-aan saaranayso iyo cid wax u qabanaysa midna ma laha. Hal mar baa horta waxaa la geeyey dhakhtar neerfe la geeyey isagoo 2 sano waalaay baa waxaa qabtay Niman suuq leeya, suuqa Bakaarahu ku ganacsi jiro, wuxuu ku lahay baqaar alaabta jiifafka iyo lagu iibiyo.
Haye.
Isagoo iska soconaya oo timuhu hoolhoolan yihiinuu u yimid. War heedhe, war Cali ahaa ale. Markaas Cali intee ka timid? Markaasuu yidhi waxaan ka imid hadda dhinacan Xamarweyne xaggiisaan idinka soo galay. Haye.
Haye.
Madaxaaga yaa saa u galay? Maalin dhaweed anoo siinay jooga ciyaal ixiireen. Ciyaalka xiiraaya wuu yaqaanaa, wuu fahamsan yahay, iskamana celi karo.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wax allaale wixii aad weydiiso oo intuu waalaay iyo intuu fayoobay soo maray waa uu ogyahay, xabad xabaduu u sheegay. Haddana maxaan ku idhaahday, wax dadka qofka isaga daba socda wuxuu leeyahay sixiraad iga daba wada, cuntada candhuufaad kusoo tufteen, wixiina ma rabo, iga fogeeya. Marna dadka wuu ka qaataa, marna wuu daadinaya. Ilaahay qadarti wax allaale jawaanuu iska sitaa, jawaan duqoobay oo qof la eg uu sitaa oo qashin oo dhan dhagax iyo balaayo uu ku ururinayo.
Haye. Haye.
Meesha uu ku hoydo maryihiisa intuu jeexjeexo qaar kamida oo dhagaxyo ku xirxiro, wuxuu kasoo laalaadinaa meesha kore oo geedka uu kore uga xirxiraa, ama guri hadday tahay gurigu meesha kore oo alwaaxda kore uu kusoo xirxiraa. Alwaax adiga mara yaro oo maxay tahay muddo meesha ku xireedoo dhagax culus ku xiran yahay, maxaad ka malaysanay?
Haye.
10 mar ka badanay kusoo goyeen dhagaxdaasu daqreen. War maxaa kugu dhacay Cali, halkan yaa kuu dhiftay?
Haye.
Dhagaxii kor ku xiraaya igu soo go'ayuu ku leeyahy, waa kuu sheegay.
Haye.
Guri waxaa jira marmar uu ku hoydo. Guriga markuu ka tago wuu kusoo wareega, intuu ku wareego ku wareego ku wareego ka tagaa. Hadhow markuu yimaado wuxuu saaraa, wuu dhudhuminaa, dhudhunkiisuu saaraa sidii in gurigii qaar laga sii goosto intuu maqnaa.
Okay, hooy, su-aal baan ku weydiinaya. Maadaama ganacsanayo ganacsi uu lahaa, cid ganacsiga kula jirtay, cid ganacsiga kula jirtay ma jirtaayo, ama cid ay isku dhawaayeenoo markaa ma jirtaa?
Hooy.
Baaritaan ma ku samayseen?
Hooyo, horta ninkan anigu cid kale oo labaad jirteena warkama hayo. Wuu iska cadow badnaay, laakiin gabar Ilaahay abuurtay uun isagu uu la xisaabtami doono oo uu gabadhii koowaadoo uu guursaday ahayd ayaa hawshan falkisay, oo anoo kasoo horjeedoo la taaganay waxay tiri Ilaahay waxaan ugu ballan galay intuu horta 3 mar furay oo maxaan ku idhaahdaye hadba markuu furaba ka daba orodoo tiraa hadda igu laabo, markuu furay oo furay oo furo dalaqadihii ka dhammaadeen uu ka dhaqaajiyey.
Haye.
Markuu ka dhaqaajiyey sanado badanuu ka maqnaay, way weysay. Maxay tahay waagii dambe oo Muqdisho lagu soo laalaabtay oo dagaalkii Maxamed Siyaad Barre intuu dhacay laga soo laabtay oo Unisontu ay timid, markaas weeyaan markuu shaqada dambe aas aastay.
Haye.
Waa markaas markay u dhaaranayso oy tiri Ilaahay waxaan ugu ballan gala kuwa kabarada seexda igu noqoy tiri, wuu ka diiday. Ilaahay waxaan ugu ballan galay tiri kuwa kabarada seexday tiri oo timaha raantaa lahoo suuqa wareegay inaan ka dhigo. Ilaahay wax markhaati loo qabsado beena wuu ka wen yahay. Ilaahay baa iiga markhaatiya walaasheed oo hadda dhimatay iyo aniga iyo iyada ayaa meesha wada joogna iyo macal hooyadeed gurigoodaan joogna. Weliba aniga gabadh naagta saa samaynaysa habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Haye.
Markii horena waa la isku daray oo waxaa isku daray wadaad hadda dhintay oo abtigeeyahaa isku daray oo yiri gabadhan iyo wiilkan waa isku fiican, isagana wiil yar oo ahaa, iyaduna gabar yaray ahayd.
Haye.
Oo yiri ha la isku dara labadan.
Haye.
Ilaahay qadarti marka qofkaas waaba qof alla moogiyo aadana uusan wax ka qaban karinoo kuwii iyada la dhashay hooyadeed dhashay ayay aabe kuma ay ahayn, ilmaha kale hooyadeed dhashay hooyo bisay ku aheede ay sixir ku baabi'isay oo waa qof caan ahoo la yaqaano.
Oo hooyo Marka haddii la og yahay ma la qabsado oo isagana qur-aan la saaro, wuu u caafimaadi lahaa, waa la daweyn karaa kulley sixirka.
Ma noosha ilaa hadda gabadhii?
Oo yaa qabanaya? Kuwii la dhashayba hadday qaban waayeen, aniga miyaa qaban kara? Anigu qof keligeedaan ahay, Ilaahayba waa keligiis, walaal kale oo garaba ma haysto. Walaalkii aan ka haystay waa isagaas, mid kaloo labaadaa jira. Saddexdeennaasaan sideennaba anagu ahayn markii hore oo maxaan ku idhahdaye aabahani hooyadeen ay naga dhinteen, oo aniga naftirka annaga naftirkeena hooyo habaranimaan kusoo kornay. Aabahayna 84-tii uu dhintay, hooyadayna waxay dhimatay xareer gargaarkii annagoo yaryarba oo ciyaal yaryariisa ah.
Ilaah u gargaar ya Rabbi.
Marka maxaan ku idhahdaa, cid wiilka kalena wuxuu naga dhintay markii oo 92-dii ayaa gaari la gadoomay. Kii curadkeena ahay kaasaa noogu weynaay, asagaa ku xigay, aniga qofka saddexaadaan, lambarka saddexaadaan ahaa.
Hadda gabadhii ma nooshahay? Iyadu waxaa samaysay?
Aniga nolol waa aan ku ogay iyadoo nool oo gablana oo waxay haysatay aan larag. Taas iyadaa dhiban, dhibkaasna ka bixi maysa ilaa ay cadaabka ka tagtee. Taas aniga waxaan u sheegi karaaba iska yarba. Ilaahu ha iga horkeeninaan is idhaahdayay, waxaan is idhaahdaa adigaabay sidoo kale kuu taagtee.
Hooyo, insha Allah, insha Allah qof idin soo afuriya hooyadaa, qofkii raba inuu afuriyo iyo dadkii raba inay ka qayb qaataan hooyada ay wax u diraan caruurta haysata. Mise carruur haysataa hooyo macaan?
Hooyo, afaraan haystaa, afar caruura iyo aniga shan, ninkaas xanuunsanaa nagu lixa.
Waxaana joogtaa Muqdisho, gaar ahaan xaafadda?
Ood weynaan joogaa, haa. Laamiga warshadaha la yiraahdaan u dhowahay.
Ilaahay ha idinku ammaansado. Dadkii faraha badnaa ee soo hadlayey ee aanan nambarka hadda gabadhii hore usoo dirin ee rabay inay sadaqada baxsadaan, hal qof oo raba inaan gabadha usoo tiro oo raba inuu sadaqa baxsado gacantaa soo taago. Qofkii ugu soo horreeya u dirayaa oo hooyadaa raba inuu afuriyo iyo carruurtaas. Qofkii raba inuu hooyadaa iyo carruurtaa afuriyo, bliis gacantaa soo taago.
Iyo ninka xanuunsan.
Iyo ninkaa xanuunsan. Hal qof besaan u baahanahay. Haddii kale anigu intii wax soo qortay qof ka midaan u dirayaa. Haddii kale hal qof oo gacanta soo taag, guys. Okay, intii aanan u jawaabin qof ka midaan kuu dirayaa, hooyo.
Insha Allah, hooyo macaane, adiga iyo tiimka waan idin dhegaystaayo. Wallaahi murug fara badan fara badan iyadoo igu furan tahay oo xitaa aanan dhowr habeen markaanan aanan seexan oo habeenada qaarkood salaada subax la iigu adimo sidaan u fikaraya, Ilaahay qadartii unbaan adinka idin hela. Hal sana iyo bar camal waan idin dhegaysanayay. Markaan arkay balaayada ummadda haysatoo laga sheekaynayo unbaaba aniga tayadii waxay noqotay iqarso oo qol igasho. Wallahi waan idinku nafisaa hal sheeko oo tiinaa idin ima dhaafto. Saaka xitaa xalay inaadnaan soo gelin waan arkay, waa waaye sheeko cusub saakay.
Maasha Allah.
Badanaaba aniga waxaan idin dhegaystaa subaxii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo.
Aan inta badan idin dhegaystaa. Wallahi waan idinku nafisay idinka. Xiriiriyihii baa tahay adigu.
Maasha Allah.
Faadumo yar, Faadumo Tamaandho, hal sheekooteedaa horta iyada imay dhaaftay. Aad baan u jeclahay wallahi gabadhaas.
Waa tan ku ag fadhida Tamaandho, la hadal.
Haye.
Tamaandho, la hadal.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum hooye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow haba qaali.
Habaryar macaantow, aad baan u ladanahay, waan wanaagsannahay, waanaan dhowahay. Ilaa tahriibtaadii markaad ka sheekaynaysay iyo ka hor oo dhanaan idinla joogay. Saadaam ayaan dhegaysanayay oo qosol aan ku qoslay.
Maasha Allah. Sadaamkii la isdul saarayay, maasha Allah.
Saadaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Saadaam waagii afarta adin la qabtay inanta.
Maasha Allah, waa hooyo kaftan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa hooyo kaftan badan xitaa, maasha Allah, Ilaah u gargaar.
Marka
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hooy macaanto, ugaaso ayaantan xaggee aada? Iyada ugaaso waa waaye, sheekada kuma hayee.
Shaqay ku maqanta hooyo, shaqay bilowda.
Aa, gabdhaha dhammaantood igu salaam, tiimka inta maxaan ku idhaahdaye sheekaysa iyo inta kaleba. Khayr badan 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 baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Inta wax sadaqaysanaysa, ama aniga ha ahaato cid ay ku sadaqaysanayaan ama cid kale ha ahaato, Ilaahay subxaana watacaala halka ay kasoo bixiyeen wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Aamiin yaa rabbal caalamiin.
Idinkana ajir fara badan Allaha idin siiyo.
Aamiin.
Dadkii waxaa tihiin xiriirinayay oo suurto geliyay in halkaa lagu wada hadlo oo laysku arko.
Aamiin yaa
Marka hooy macaan, khayr badanaa idiin rajeynaa insha Allah.
Aamiin.
Cabdiqaadir iyo Faadum iyo dhammaantiinba.
Aamiin hooyo. Inan kalena Faaduma kuula soo hadashiinaysa, kugu soo xidhaysa. Labadaa qofaan u diray nambarkaagii, qofkaa kalena Faaduma u diri doonta insha Allah. Way maqlaysaa Faaduma Tamaandho insha Allah. Labada qof hooyo kula soo hadli doona insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya.
Haye hooyo.
Salaamu calaykum hooyo.
Macaana, Khayr badan, khayr badan insha Allah.
Insha Allah hooyo macaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin insha Allah. Guys, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Allah idin sharfo meel kastoo joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa Ramadaan wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay intiina dadka caawinaysa, intiina walaalihiin garab taagan, intiina sida qurux badan u hadlaysa, intiina sida qurux badan u sheekeynaysa. Dad wanaagsan baa meeshan isugu yimid. Ilaahay waxaan ka baryayaa habeen kasta laba, saddex, afar intaan afurino inuu Ilaahay ajarkooda ina siiyo. Dad badan ba waxaa jira aanu weli u suurtogelin inay ka qayb qaataan. Fadlan, si habeenkii lagu ballamiyo oo dadka lasoo qabanaya aad uga mid noqoto, maalintii callkan faraha badan la iska daaya. Callka waxaa kuu dhaama qoraal inaad soo qortid dhibaatada ku haysata, sheekadaada inaad rabto inaad ummadda la wadaagto, inaad rabto in lagu afriyo dhibaata ku haysato, soo qor. Kadib waa lagu soo wacaa habeenkii. Kadibna si yaroo fiican 10 daqiiqo, 20 daqiiqo intaad hadli karayso ad hadlaysaa, chancekaaga lagu siinayaa, saasaad ku hadlaysaa. Laakiin fadlan waa inay daacad kaa tahay, Ilaahay dartiina kaa tahay. Ilaahay dartii waa inay kaa tahay, waa inay daacad kaa tahay, waa in maanta gurigaaga aanad ku ogin wax ku yaala, sadaqadaasna ay kugu baxayso oo adiga Ilaahay kugu ogyahay. Intaas insha Allah. Faadma, soo dhawow. Tamaandho.
Waan dhowahay boos, waan ku salaamay.
Maasha Allah, waa kaa
Tiimkana waa salaamay dhammaantood, tiimka dhammaantoodna waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Allahuma mustacaan. Caawa alfa leyl, caawa alfa leyl waleyl baan idiin wadaa. Intaan Alfa leyl waleyl kaga gelin, maamo hadda kahor kula soo xidhiidhay ee ilmaha yar haysatay ee dhinaca ka saxarooda, maamadaas hadday maqlayso hayla soo hadasho.
Alfa leyl.
Maamada maama igu wareerisay, dad badan baa doonayay. Hadday maamadaas maqlayso, maamadii 2da bilood kirada lagu lahaa, caruurta agoonta haysatay, aabahood gaadhiga ku dhintay, ilmaha dabada aan ka saxaroona dhinaca ka saxarooda haysatay, maamadaas hayla soo xidhiidho.
Okay.
Ilaa ma gudbi.
Inantaas la sheegayo, la baafinayo, ha soo xidhiidho. Kulli anu ma garanayo, 100 qofaa habeenkii soo waca, ma kala garan kara dadkii. Marka inantaa la sheegayo, Faadimo Tamaandho, ha la hadasho. Guys, idinkana waxaan idinka codsanayaa, si dad badan baa u helin habeenkii nasiib inay soo qabsadaan telefoonka, qoraal soo qora. Maalintii qoraalka haddaan haleelo waan akhrinayaa. Laba qof, saddex qof oo kula sii ballamayaa, kadibna waan kusoo wacaya habeenkii anoo og sheekadaas ad uga sheekeynayso iyo inaad dhibaato ku haysato insha Allahu tacaala. Qoraal iisoo qor. Callkan faraha badan layga daaya, laydinku dhufayey. Okay, anyway, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salatu wasalaam. Caawa waxaanu gelaynaa alfa leyl waleyl. Inta weli sooman ay soon u tahay, Ilaahay soonka ha ka aqbalo. Xitaa biyo idinkuma hor cabi karo, maadaama idinku aad soomantii reer America. Faadima xitaa biyo ma cabi karo, mogta hadda anigu ilow dad sooman bay hor fadhiya, mogtahay. Anyway, anyway, waa caadi, waan u adkaysanaya waxaasoo dhan. Soo dhawaada. Intaynaan video kala furin, Faadiman idinkaga siiya tegaya daqiiqad. Faadima, daqiiqad u siiya sheekee, si video kale hadhow aan hore ka bilaabo. Ka sheekee.
Waay orod, waay, anaa Ilaahay lasii kaashanay. Talo maxaan usii sheegaa? Orod, anaa Ilaahay la kaashanaya. Asxaabay, leeg sii saara kan. Allahuma mustacaanay, soona dhawaada, suubanahana kusii saliya. Inta sooman Ilaahay ha ka aqbalo, intaa furtayna Ilaahay ha ka aqbalo. Wax kalaa idiin sheega garan maayo, sheekadii way soo xidhantay. Intaa indhaha.
Horta Maryan ma caafimaad qabtaa? Maryan Run ma haysaan?
Ya.
Maryan Run sida rabaan tuu soo gashay, maarka ma caafimaad qabtaa taas?
Hooyo, si fiican ma maqlay waxaad leedahay.
Waxaan kuri noogu salaaman, kuri xaafadihii ehelkii noogu salaam.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Waxaad samaysaan caaw sheekadan wada bal sii saadaali, mutambacad baa ma fariid baa? Caashaa la dhahaa gabadhaa sheekadeeda wada. Caasha, Caasha, Caashaa la dhahaa. Ma sambacad baa, ma fariid baa, ma bal saadaaliya, bal idinku saadaaliya. Waan dhowahay, waan dhowahay walaasho, waan dhowahay hablahaygi. Salaan gobe. Maryan Run way fiican tahay, Maryan Run way wanaagsan tahay. Maryan Run shalay baa isugu tahay dambeysay ahayd. Maryan Run ilmaha waa lagu qalay, laakiin maasha Allah uma is xambaaratay buu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay ha u siyaadiyo. Inankeedu waa guurdoon, gabadh ma u haysaa? Wiila hadla, wuxuu igu yiri guurdoon baana, gabadh iisoo raadi. Salaan gubeed walaalo. Caasha waa fariid sanbacad isku jirta. Caasha waa fariid iyo sanbacad isku jirta. Okay. Meel una dhukuroy. Labadaas isma raacaan. Labadaas sanbacad iyo fariidnimo isma raacdo. Calaykum assalaam. Soo dhawaada. Royal ma soo dhamaysatay?
Ya.
Royal iga soo gaar tiimka.
Kaa soo gaara?
Haa, iga soo gaar.
Okay.
Caasha waa fariid laakiin xaaladaha ku jeexjeexay, laakiin xaaladaha jeexjeexay. Okay, inantaas waa tiri maadaama Caasha Maxamuud aniga la dhaho waa fariid bay tiri Caasha, laakiin xaaladaha jeexjeexay. Waan arki doonaa.
Okay guys, soo dhawaada.
Inta fariid tiri, inta sanbacad tiri.
Allah idin sharfo. Nabiga ku saliya. Mar kalen kusoo celinaya, dadka raba in la afuriyo ee Ilaahay uu ku ogyahay, qoraal inoo soo qora. Sheekadiina waxay ku saabsan tahay waa idin soo qabanaynaa. Saacada waqti baan idin gelinaynaa. Rabadaanadaa galay hadduu Ilaahay dhahdo, insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar labaad soo dhawaada. Fiideo waan xidhaya sidii caadiga ahayd, kii kalan soo furaya. Inta ugu soo dheereysa, inta ugu soo dheereysa waxay caawa jaajarku iguma socda miya? Inta ugu soo dheereysa waa intii saxda ahayd, intaan ugu soo dheerayn waa inta weli gaajoonaysa. Let's go, ina Mariya.